Kulanti wanaagsan daawadayaal idinkiin meel walba oo joogtaan. Halkan waa warbaahinta Warhaliil TV. Qodobada wararkeena kuwooda ugu waaweyn ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya ee daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed waxaa ka dhacay bililiqaysi xoogan, waxaana bililiqaystay hantidii iyo maalkii uu ka tegay Cabdicasiis Laftagareen, Aadan Madoobe, gudoomiyaha golaha shacabka, wasiir madaxana furan iyo sidoo kale Xasan Eelaay. Hantinteeleeg ayay bililiqaysteen. Maxaa ku qasbay in raggaasi waaweyn bililiqaysi xoogan ay u geystaan Laftagareen? Wararkii ugu dambeeyey ayaa daawan doontaan. Doorashada Koonfur Galbeed oo lasoo dedejinayo iyo wufuuddii ugu dambeysay oo ku qulqulaya magaalada Baydhabo, xilli la doonayo in Xasan Sheekh Maxamuud doorasho qof iyo coda oo kala tuur ah uu ku sameeyo Koonfur Galbeed. Qodobada kaloo daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud oo saacadaha soo aadan ku wajahan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulkaas. Maxay tahay sababta iyo ujeedada uu u tegayo? Warar hoose oo ku saabsan arrimahaas ayaa daawan doontaan. Jenaraal Xuud oo mar kale soo rogaal celiyey isagoo khudbad uu jeediyey ka qabtay magaalada Beledweyne, wacadna waxa uu ku maray in uu weerari doono maamulka Hirshabeelle. Hiiraan State maamul la magac baxay ayuu mar kale ka aasaasay duleedka magaalada Beledweyne, waana soo rogaal celiyey Jenaraal Xuud mar kale. Hadaladiisii ayaan idiin haynaa iyo weerarka uu bilaabay. Xabiibul Malaayiin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la sheegay in xildhibaanadii abid ugu badnaa uu ka helayo Koonfur Galbeed waa kuwa lasoo dooran doonee, xilli saaxiibkiis Lafta Gareen uu faaruujiyey Koonfur Galbeed. Xabiibul Malaayiin, maxay tahay sababta Xasan Sheekh Maxamuud rag uu keensanayo ay u ayiidsan yihiin garabka Xasan Sheekh Maxamuud oo looga baxay jiliin been ahna loo sameynayo? Qodobadaas iyo dabcan wixii war nagu soo kordho ayaa daawan doontaan. U diyaar garooba saaxiibayaal warkaasi oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed waxaa ka socda dhaqdhaqaaqii abid ugu ballaarnaa, wafuudii ugu ballaareedna maalmihii ugu dambeeyey ayay kusii qulqulayeen kadib la wareegidii magaaladaas, kadib markii uu iskaga cararay madaxweynihii hore ee maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo baxsad ku tegay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Wararka ka imaanaya Baydhabo waxa ay kusoo waramayaan halkaas in ololo kala duwan ay ka socdaan, waxaana la sheegay in la boobay madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ee Baydhabo. Madaxtooyada waxaa gudaha u galay rag ka tirsan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu ka mid yahay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, gudoomiyaha golaha shacabka, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka Master Madaxana Furan, iyo sidoo kale Master Xasan Eelaay oo isna ah wasiirka xanaanada xoolaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Raggan ayaa la sheegay inay gudaha u galeen madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ee uu ka cararay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Kumanaan lacaga iyo sidoo kale hanti iyo agab kale ayaa la sheegay inay daldasheen oo ay maalin cadey ay bililiqaysteen. Wararka ka imaanaya halkaas waxay sheegayaan in bililiqadaas uu bilaabay Aadan Madoobe, sidoo kalena uu Xasan Eelaay qeyb ka ahaa iyo ninka lagu magacaabo Madaxana Furan. Hadda warar soo baxaya waxay sheegayaan in xilka isqabqabsi uu bilowday durbadiiba. Wararkuna waxay sheegayaan Aadan Madoobe inuu ku jiro shaki ah qaabka wax loo soo xulayo iyo sida Xasan Sheekh Maxamuud oo wax u wado. Madaxana Furan iyo sidoo kale Xasan Eelaay ayaa iyaguna quudareynaya ama rajo weyn ka qaba in madaxweyne halkaasi loo geeyo oo Xasan Sheekh Maxamuud uu dhiso. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii hore Xasan Eelaay waxa uu ku qabay rajada ugu wanaagsan iyo kalsoonida ugu badan, waxaana la sheegay hadda inuu ka diga rogtay oo uu dhisayo nin kale oo aan magaciisa la sheegin. Taasna waxay sababtay durbadiiba kala furfurasho. Wararka qaarna waxay sheegayaan in mar kale jabhado laga aasaasayo Koonfur Galbeed oo rag badan oo saaxiib la ahaa lana jiray Xasan Sheekh Maxamuud hadda ay dareemayaan in garabkoodii laga baxay. Raggaas waxaa ka mid ah Xasan Eelaay oo kalsooni badan qabay, laakiin hadda haddii uu waayo xil waxa uu bilaabayaa in durbadiiba beeshiisa Raxanweyn uu aado deegaanka ay degan yihiin, durbadiina uu soo aas-aaso ciidan iyo maleeshiyaad uu kala hor imaanayo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii hore wuxuu ka dhigtay saaxiib, balse waxaa hadda la dareemayaa in Xasan uu bilaabay durbadiiba kala furfuridda raggii hore uu aaminsanaa oo uu geeyey magaalada Baydhabo. Dhinaca kale, magaalada Baydhabo waxaa ka socda qabanqaabadii ugu dambeysay ee doorashada, waxaana la filayaa in lasoo xulo xildhibaanada ama golayaasha deegaanka la diyaariyo si ay usoo doortaan oo ay ugu codeeyaan xildhibaanada Koonfur Galbeed, halkaas kadibna lasoo doorto madaxweynaha maamulkaas. Xasan Maxamuud ayaana isku dabaridaya arrintaas. Aadan Madoobene waxaa la sheegay arrimahaas inuu ka beediisan yahay qodobada qaar si ay u socdaan. Xasan Maxamuud waxaa la filayaa maalinta berita inuu gaaro magaalada Baydhabo, halkaas khudbad uu ka jeediyo, kadibna uu sii dhiraandhiriyo nidaamka doorasho qof iyo cod oo halkaasi ka hirgelinaya. Kadibna Galmudug ayaa ku xigta oo haddaba bilowday in ay doorashadaasi u diyaargarowdo. Qorqor ayaan lagu qasbay inuu isdiyaariyo. Sidoo kale maamulka fariidka Hirshabeelle ayaa ku xigo. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu qaaday dhabadii arrimahaas uu ku sameyn lahaa kahor intaan la gaarin 15-ka Mey. Xasan ayaa ku qasbaya dhammaan maamuladaas sida uu isagu uu danaynayo kahor intaan la gaarin 15-ka Mey, ayuuna rabaa in wax kastoo isbedel ah oo isaga danihiis ah in halkaas uu ka samaysto. Ugu dambeyntiina daawadayaal, Jenaraal Xuud ayaa mar kale soo rogaal celiyay. Jenaraal Xuud oo xilligii Farmaajo lagu yiqiin in maamul Hiiraan State la yaraa oo halkaasi kula dagaalamayay Hirshabeelle ayaa hadda soo rogaal celiyay.
Khudbad uu ka jeediyey magaalada Beledweyne isaga iyo odayaal dhaqameed kale waxa ay sheegeen inay dagaalami doonaan. Jenaraal Xuud ayaa hanjabaadii abid ugu xumeyd uguna dheereed u jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu sheegay in dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulka la magacbaxay Hirshabeelle labadaba aysan u kala sokeyn oo ay Hiiraan State dagaal xoogan u diyaargarowday inay ku qaado. Khudbad abid uga xanuun badan hanjabaadna ah ayuu jeediyey Jenaraal Xuud, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Hiiraan State waa isu timid muddo dheer kadib. 2010 ayaa la aasaasay, ilaa maanta ayaa la jalaafaynaya. Hiiraan State jalaafay ka dheragtay. Waxaan idiin sheegayaa, jalaafo dambe ee laga oggolaanayo halkan ma jirto. Hal ku tasta, haddii dad bini aadana oo isu yimid oo raba inay wada hadlaan, hadal ma la diidi karo, waa la isugu imaan karaa, laakiin hal shay waa mamnuuc: waxaad adiga rabto aniga iguma qasbi kartid. Waxaad rabto meel la fadhiiso. Hirshabeelle waa la qaadacay, waa la qaadacay, kamana shaqaynayso Hiiraan. Reer Hiiraanna waa isu yimideen. Dadka marka ku tala jira in ay si xun u shaqaystaan oo damac badan ee mar walba damacooda raba inay ku jejebiyaan Hiiraan State ee aan u dulqaadanno oon u dulqaadanay, maanta looma dulqaadan doono. Nin kasta oo soo horgalow, ayagaad nooga daran tahay, ogow inaan la isdhaafaynin, ogow. Talada markaa waxay ku soo ururtay, war waa leesdilaa. Nin walbow ama dadkaaga soo raac ama xabad u diyaargarow, isku soo tasho. Hadhow waa nala gaaday adhiin, waa ku caddaynaynaa. Haddaba hadduu aabbahay dhalay, hadduu in adeerkay yahay, hadduu saaxiibkay yahay, intaba waa la xabadaynaya. Qof la dhaafaya ma jirto. Hiiraan State wixii hor istaaga maanta afka hadal waa dhammaaday, gacan hadalaa bilowday. Nin walbow marka is ilaali, waxaadna iska ilaalisaa ayada oo tolkaa wax diidan yahay, adoo qabiil kale wata haddaa u timaadoo lagu dilo, adaa ku ceebaysan. Geerihii magla-aanaa dhimatay, wixii kugu dhacana adaa isu keenay, cid loo raacanayana ma jirto. Waxaa yeelaysaan joojiya waxaa wadaan. Tan kale waxaan leeyahay federaalka, wixii tale ah ama toosin ah ama tusaale ah la imaada. Ciddaan iyo annaga 10 sanaan isdiidanayn, mana laisku qasbi karo. Nin walbow oo federaalka ku jiro, ogow warkaygaas. Wixii raganimo leh ee dadnimo leh ee walaalnimo leh waa isaga imaan karnaa, waana ka wada hadli karnaa. Maxaa soo haray? Cali Guudlaawe Beledweyne imaanayo, Cali Guudlaawe Beledweyne ma imaanayo, waa riyo. Ragga ku riyoonayo Xawaadlow, taladaas ka baxa. Waxaa ii dheer kuwo kale ee raadinayo booskii Dabageed ee raba hadda madaxweyne ku-xigeen Hirshabeelle inay noqdaan, ee le Hirshabeelle waa muqadas, waa la dhisayaa, waana Xawaadle. Hirshabeelle muqadas maaha, mana dhisi kartid, mana laga ogola halkan. Ha is ceebaynin. Waxaa tolkaa ogol yahay qaado, cidna wax kuma diidanaa. Laakiin haddaa isku daydo in Hiiraan Region iyo Banaadir Region ayaa wax wada qaybsan kara, Jowhar waa faliiq yar, faliiq yar. Aniga wax laygulama qaybsan karo. Aniga sida wax la iila qaybsanayo waa aqaan. Adiga ha igu kalifin inaan qaata aniga nus gobol. Banaadir State iyo Jowhar wax laygula qaybsado gobol iyo barna inay qabiil qaataan kale. Aniga ha igu kalifin, adiga igumana kalifi karti. Waxayga anaa le. Haddaadan wanaag iyo walaalnimo iyo heshiis wax igula qaybsanayn oodan Hiiraan State wax ka dhex noqonayn, hanoo imaanin. Haddaan noo timaado, Laysdhaafi maayo ugu war cadow xud ku sheegay, ma laysu gambanayo. Adoo qoryahaada wata soo dabagal qabiilka aa waddo, waa isbaranaynaa maanta.